Subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed aan la koobi karin runtii nagu galladaystay oo noogu nicmeeyey inay culimmaduna soo siyaartaan, maxaa la yidhahdaa, marba marka ka dambaysa oo ay nagu soo noqnoqdaan. Baaraka Allahu fiihim wa jazaahum Allahu khayran wa tawala Allahu cumrahum fi lkhayr. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaya, alxamdulilah. Waan soo dhaweynaynaa culimmadeena, waan ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa inala jooga maanta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo aad garanaysaan, daaciya islaamiga Soomaaliya, uma baahna tacriif fara badan insha Allahu tacaala, aad baa u taqaanaan. Muxaadarada aynu u fadhino hadda waxaa ciwaankeeda la yidhaahdaa Iithaaru alaakhira can iddunya, aakhiro oo la doorto oo adduunyada laga doorto, yani aakhiro in la qaato, adduunyadiina la iskaga tago. Muxaadaradaas oo khaas u ah dumarka, yani kulankan isaga hadda aan u fadhino waa maalin Axada, sidaa garanaysaan, taariikhda islaamka hijriga ay tahay 19-kii Muxaram 1429. Marka insha Allahu tacala muxaadaradaas ayaan dhegeysanayna, wixii muxaadarada ka dambeeyana way noo socon doonaan insha Allahu tacaala. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa waanada maqlaateeda toosanna raaca. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Liyatafadal sheekh mashkuuran wamaajuuran biidn illah.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، إخوتي في العقيدة، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariskeenna maanta wuxuu ku saabsiisan yahay mowduucaasi ah aakhiro iyo adduunka, in aakhiro la doorto. Caalamka aynu hadda noolle waa caalam maadiyaadku ku tiro badan yihi, dadku adduunka aada u jecel yahay, aakhiro aada loo fogeeyey ama se aan laba arkaynin. Waxaa habboon markaa inaynu masaladaa dib ugu fiirsanno. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa, bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad jeceshihiin ama waxaad door bidaysaan aliithaar, waxaad door bidaysaan alxayaat addunya cala alaakhira, nolosha adduun baa ka door bidaysaan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala aakhiro, iyadoo aakhira ay tahay tawaaritaan badan ee khayr badan ee faa'iido badan. Caajilada ama tan degdegaysaa jeceshiin baa nebigu ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waxaana ka tegaysaan tii waaraysay. Masaladaas waxaa habboon qofka muslimka inuu in badan u fiirsado. Adduunka waxa nimco yaallo oo dhamme waa wax yaroo qaliilah marka loo eego aakhiro. Waxaa adduunka nimco taaloo dhan aakhiro marka loo eego waa qaliil, waa yarta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illah athaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, marka laydinku yeedho Ilaahay jidkiisa inaa u dirirtaan, maxaa dhulka isugu adkaynaysaan ama isugu nabaysaan? Araditum bilxayaati addunyaa, ma nolosha adduunyo ayaa raalli ka noqoteen oo aakhiro aad dhaafsateen? Adduunka mataaciisu ama noloshiisu, fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil, waa wax yar baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartana ilaa ajali qariib qul mataacu dunya qaliil walaakhiratu liman itaqaa. Wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac. Aayad badanoo qur-aana Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa adduunku inuu wax yar yahay, gaar ahaan marka aakhiro loo ego inuu aada u yar yahay.
Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya adduun iyo aakhira inay isaga dhigmaan. Xadiidka saxiixu Muslimka ku yaalla, sidii qofkii farta geliyey badda ee ka soo saaray. Haddaad bad fargeliso, ka soo bixiso, maxaa kaa soo raacaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa waxba. Intaasay uga dhigantaa aakhiro adduunku. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, aakhiro waa meel nimco badan leh, waa meel qofka ugu janno yar uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay dunida tan iyo toban laabkeed. Waa meel nicmadeeda iyo jannada iyo webiyada iyo waxa yaalla ay tiro badan yihin. Waa mar labaadee, jannadu waa meel daa'ima, adduunkuse waa zaa'il, waa tegaya. Adduunka wax kastoo aad nimco ku haysataa in yar buu joogaya. Ama alaakhira ukuluhaa daa'imun wadiluhaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxa laga cunayaa waa wax waaraya, hooskeeduna waa wax joogto ah, waa waxaan aafaadka samaawiga ku dhicin. Daar isalaam weeyaan, waa daartii nabadgelyada. Waa mid Alla uu ku tilmaamaya maa cindakum yanfad, waxa idinku haysataan way dhammaanaya, amase adduunku waa dhammaanaya, wamaa cinda Allahi baaq, aakhirase ma dhammaato. Adduunka qofka ku raaxaystay wax kasta uu moodayay raaxo, aakhiro marka la keeno ee la yidhaahda intaad joogtay, Ilaahay wuxuu leey, wuxuu odhan doonaa maa labithuu hayra saaca baa la leeyahy, saacad wax ka yar bay joogeen. Ama iyaga marka la weydiiyo, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waxaad moodaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala markay naarta arkaan ama aakhiro markay indhaha saaraan, lam yalbathuu, ay lam yalbathuu fi hadihi dunya ilaa cashiyatan aw duxaaha, dunidaba inaanay joogin gelin hore ama gelin dambe mooyaane. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu ku sifaynaya inay la mid tahay sidii roobkii soo da'ay ee geeduhu biqleena soo baxeen ee markiiba dhammaaday. Waxaa Alle uu ku sifaynayaa inay dunida wax allaaliya waxa nimco taalla inay mukadartay. Nicma khaalisa maaha, waa nicmo wax kale ay weheliyaan, waa nicmo daalu la socdo, waa nicmo aan istiqraar lahayn, waa nicmo dhibteeda wadata. Waa wuxuu u baahan yahay qofka muslimkii aakhire marka loo eego inuu in badan ka fekero. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray xadiidka saxiixu Muslimka aan rajaynaya inuu ku yaallo, isagoo saxaabadiisu la socotuu suuqa soo galay. Dabeetana wuxuu arkay orgi jadyin asak, orgi yar oo dhega yar yar oo meyit ah, bakti ah. Saddex shay buu waxaanay wada leeyihin. Marka hore waa orgi oo waxaraha dadku jecel yihin, dhadigaa laga jecel yahay xoolaha labka. Marka labaad waa asak, waa dhukan yahy oo ma aha orgi dhammaystiran oo qurux leh. Marka saddexaad waaba meyd oo ma noola. Orgigaasu intuu dhegta qabtuu nebigu wuxuu yidhi, kan yaa dirham iga siisanaya, yaa iga gadanaya? Markaase waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyo kaa gadan mayno, cid dirham ku doonaysaa ma jirto. Wuxuu ku yidhi markaa, yaa qaadanayo aan siiya haddaba? Waxay yidhahdeen, markuu noolaabuu ceeb ahaa orga yaroo dhukani, isagoo baktiya cidina qaadan mayso. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fawallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Adduunka aa arkaysaan Ilaahay agtiisa wuu kaga liitaa kan aakhire wuu kaga liitaa. Yacni Ilaahay agtiisa adduunku qiimaha uu ku leeyahay uma dhigmo orgigaa yaro dhukane meydka ah. Sida awgeed, ayuha alikhwa, waxaynu u baahanay inaynu aakhiro doorbidno oo adduunka ka doorbidno, siduu nebigu u doorbiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibnu Xabbaan warinayo saxiixa, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil la joogo ayaa malag u yimi. Malagii markii uu yimi ayuu Jibriil wuxuu yidhi, malaga kani Sidii Ilaahay u abuuray dhulka uma soo daadegin. Munda khalaqa Allah ma imanin buu leeyahy, dhulkaba ma imanin. Malagii markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, su-aal baa laygu yidhi soo weydii. Nebi Moxamed baa Ilaahay malag u soo diray aan dunida hore ugu soo daadegin calayhi salaatu wasalaam. Malagu nebiga su-aal buu weydiinayaa. Su-aashuu weydiinayaa waxa weeyaan, ma waxaa lagaa dhigaa melikan rasuula mise cabdan rasuula? Waxaad soo weydiisaa baa lagu yidhi malaga kan nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo maad doonaysaa inaad noqoto boqor rasuul ah? Boqor rasuuli waa inuu khaniimo helo oo xoolo helo oo maamul helo oo dowladnimo helo, rasuulla uu noqdo, iyo inaad noqoto addoon rasuulah, addoon caadiya oo aan sulta gacantiisa ku jirin oo dhaqaalo gaara haysanin oo sida bini aadamku u nooliye u nool oo marna wax hela marna wax waaya. Kaa iyo kaa iyo maad dooranaysaa baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa dooransiinaya, Ilaahay baa dooransiinaya in uu boqor noqdo rasuula iyo in uu noqdo addoon caadiya oo rasuula. Jibriil oo nebiga la jooga calayhi salaam ayaa wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tawaadac, isdhuldhig. Wuxuu Nebi Moxamed doortay calayhi salaatu wasalaam an yakuuna cabdan rasuula, addoon rasuula inuu noqdo. Waxa uu doortay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa inuu maalinna waxuu cuno helo, maalinna waayo. Waxa uu doortay inuu gaalo la loolamo, marna laga adkaado, marna uu adkaado. Waxa uu doortay inuu nolosha halgamo. Waxa uu door biday aakhiro inuu noqdo ka guulaysanaya, adduunkan si agtiisa aanu qiimo badan ka lahayn. Sida awgeed ayaa xadiidka Imaamu Tabraani uu warinayo, isnaadkiisana jayidka lagu tilmaamayo, ama Sheekh Albani leeyahy waa xasan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi saxaabigii la odhan jiray Kacb ibnu Cujra. Kacb ibnu Cujra waa saxaabi macruuf ah. Markaa nebiga umi buu yidhi, ataytu nabiya sala allahu alayh waalih wasalama fara'aytuhu mutagayira faqult biabi ant ma li araaka mutagayira. Nebigaan uu yimi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo midabkiisu uu doorsoon yahay. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo maxaa kugu dhacay ee sidan kuu galay, waa adigan ismidabedelay? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa dakhala jawfii maa yadkhulu jawfa daati kabadin mundu halaath. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu ku leeyahay, 3 maalmood wax beer qoyan leh waxay dhadhamiyaan maan dhadhamin. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Innaga waxaa laga yaabaa maalin haddii guriga dab laga shidi waayo in reerkuba kala tago ama la cadhoodo, laba casho hadday gaadhana inay geeriba tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dooransiiyey inuu boqor noqdo iyo inuu addoon rasuula noqdo, oo doortay inuu addoon rasuulow noqdo, ayaa saxaabigani u imanaya. Wuxuu leeyahay, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo igu leh 3 maalmood dhuuntayda ma marin wax beer qoyani waxay cunaan. Saxaabigii markaa waan dhaqaaqay buu yidhi, fadahabtu faidaa yahuudiyun yasqii iblan lah fasaqaytu lahu calaa kuli dalwin bitamra. Waxaan u imi buu yidhi markaa nebiga ka tegay nin yahuudiya oo geel waraabinaya. Dabeeta waxaan idhi buu yidhi, aan geela ku waraabiyo ee maxaad siinaysaa? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, wadaantaad ceelka ka soo saartaba xabad timiraan kugu siinaya. Wadaantii aada ceelka ka soo bixisaba midh timira qaado. Kacb ibnu Cujra geeluu darka u galay markaasi wadaanta u qabta. Markaan xabad wadaana soo saaraba midh timira halka lay dhigaa buu yidhi. Dabeetana fa jamactu tamra, waxoogaa timiraa soo urursaday buu yidhi oo geelii uu waraabinayay uu ka soo helay.
Faataytu bihi nabiya sala allahu alayh waalih wasalam, faqaala: min ayna laka ya Kacb? Faأkhbartuhu. Nabigaanuu imi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigoo intii timira sida, oo aan ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, intan timira isku day. Dabeetana wuxuu weydiiyey nebigu: xaggaad ka keentay? Markaasaan warkii u sheegay buu yidhi. Timirta meeshii aan ka keenay ayaan uga warramay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey ayuu Kacab leeyahy. Yani xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista culamada ay u deliishato gaalka in loo shaqayn karo, shaqada caadiga aanay ahaana ku jirin. Kacab ibnu Cujra nin yahuudiyu geeli waraabiyey, kirana ka qaatay xooggiisii. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Kacab ibnu Cujra wuxuu ku yidhi: atuxibunii ya Kacab? War Kacabow, may jeceshahay? Su-aashaa buu nebigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Kacab baa wuxuu yihi: biabi anta wa ummi, nacam. Ilaahay rasuulkiisa iyo aabbahay baan kugu furtaa, ama aabbahay iyo hooyada baan kugu furtaaye, nacam uxibuk, waa ku jeclahay oo ilaahay rasuulkiisii baa tay. Nebigu markaasi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaal: ina alfaqra asracu ilaa man yuxibunii min asayli ilaa macaadinih, wainahu sayusiibuka balaa faacidda lahu tijfaafa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Kacabow, faqriga iyo baahadu kuwa anigay jecel sida daadku meesha godan uu ugu qulqulo ayuu u soo gaadhayaa, u haleelayaa. Adigana mashkilad iyo imtixaan waa lagu imtixaami doonaa ee faacid lahu tijfaafa. Tijfaafka waxaa la yidhahaa fardaa marka la fuulayo wax yara la isaga dhigo, haba yaraadee, ee wuxuun u diyaarso dhibtaasi, wuxuun u diyaarsuu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Kadib ayuu xanuunsaday Kacab ibnu Cujra, nebigaa waayey. Dabeetana wuxuu weydiiyey: ma facala Kacbu? Qaluu mariid. Fakharaja yamshi xataa dakhala calayh. Waa soo socday ilaa u yimi, faqaala: abshir ya Kacab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bushaaraysuu ku yidhi Kacab. Hooyadiioo la fadhidaa tidhi: hanii'an laka ya Kacab biljanna, janna kuu sugnaatay. Markaasuu nebigu yihi: war tan Ilaahay waxaan tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ballan qaadin iska sheegaysaa waa tee? Waxaan idhi, bu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa hooyaday. Dabeetana wuxuu ku yidhi: oo maxaa ku ogeysay Umu Kacab ow inuu janno helayo? Kacab lacala Kacban qaala maa laa yanfacu wa manaca maa laa yugniih. Armay dhacdaa Kacab inuu ku hadlay waxaan anfacaynin, hadal aan faa'iido badnayn armuu ku hadlo u noqdaa wax khasaaro u keena, ama adduun aan waxba u taraynin armuu ku bakhaylaa, waxaan lagu qani noqonaynin armuu ururinteeda uu ku bakhaylaa. Xadiidkan waxaad qiyaastaa labada xadiis aynu isku xigsiinay. Ka hore wuxuu sheegayey nebiga calayhi salaatu wasalaam adduun iyo aakhira in la kala doorrasiyo, waayo qofka muslimka ah waxa uu adduunka ku helaa waxay ka mid tahay nimcadiisii ama ajarkiisii qeyb ka mida oo loo soo dedejiyey. Sida awgeed ba Cabdiraxmaan ibnu Cawf raxmat ullaahi caleyh waridwaan ullaahi calayhim ajmaciin ayaa waxaa dhacday maalin waxaa loo keenay wakhtigii dambe muslimiinta ay xoolaysteen waxoogaa hiliba oo yaro shiilan. Dabeetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ooyey. Markaasaa la yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii baanu la soo dagaal gallay, raggii badh baa geeriyooday iyagoo aan ajarkoodii waxba ka dhadhamin buu yidhi. Dabeetana Muscab ibnu Cumayr buu tilmaamay, daacigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u soo diray magaalada Madiina ee diinta u sheegaya islaamiyey. Muscab ibnu Cumayr ghaswatu Uxud meelahaa markii uu dagaaladaasi ku geeriyooday ayaa lays yidhi xabaala. Dabeetana hal go' buu sitayba, maradii yaraydee uu sitay marka qaarka sare laga saaree madaxa loogu qariyo cagaha muuqda, marka cagaha laga saarana madaxaa muuqda. Waa nin saxaabi oo Nebi Maxamed la soo diriir galay oo kafan loo la-yahay, Aan loo haynin maro lagu kanfo jidhkiisa wada qarisa, oo haddii kafanta xagga sare laga saarana caguhu muuqanayaan, haddii cagaa laga saarana madaxu muuqanayo. Dabeetana wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, madaxa ka saara, cagahana idkhir soo qaada baa la yidhi, oo dabeetana idkhirkii baa la saaray. Idkhir geedku waa caws yar oo baadiya ka baxa, soo gura oo cagaa ugu qariya. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu leeyahy, ragga badh baa siaa ku tego ajarkoodii, laakiin aakhiray wada leeyihin. Annana waxaan ka baqaynaa, buu leey, inaanu ka mid noqono kuwii nolosha adduunyo loogu soo horumariyey macmacaankoodii, ama waxaan cunooyinkan aanu cunayne fiicfiicanay inay yihiin ajarkaygii aakhiro oo badhnuqsaamayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyo wuxuu ka doortay inuu noqdo qof ka zaahida dunidu aanay qiimo badan ugu samaynaynin, inuu boqor noqdo wax kasta haysta wuxuu ka doortay, iyadoo Ilaahay dooransiiyey, inuu addoon Ilaahay rasuulkiisiiya noqdo calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa arrinta tani sidaanu adduunku qiimo u lahayn iyo ambiyadu waxay dooranaysay. Waxay tilmaamaysaa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegaya ambiyadii inay soo mareen, ambiyadoo dhamme xoola ay raaceen, bale nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qaraariid ama waxoogaa yaroo xoolaa ugu raaci jiray reer Maka, xoolo intuu raaco uu wax ka qaadanayay. Waxaan garan karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisu siday ahayd, aakhiro siduu adduunka uga doorbiday. Gurigiisu ama guryihiisu kamay muuqanin sida kuweennan oo kale, guri qol la seexda leh oo qol la fadhiista leh oo kijo gaara leh oo musqul gaara leh oo waxaa le ma lahayn, bale guryuhu musqulaba ma lahayn, kijo gaarina ma jirin. Qol qudhuun buu ahaa wuxuba, oo qofku mararka qaarkood aan hurdada iyo salaada wada xamilin. Caaisha ayaa waxay lahayd: kuntu anaamu fii qiblati الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam wahuwa qaa'imu yusalii min alleyl, faida araada an yasjuda gamazanii faqabadtu rijlay, faida qaam basatuha. Xadiidka saxiixeynka ku yaalla waxay leedahay Caaisha: waxaan seexan jiray qiblada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu salaada u taagan yahay, dabeetana markuu rabo inuu sujuudo buu iqanjiidhin jiray, dabeetana cagahan laaban jiray bay leedo, meeshuu ku sujuudi jiray. Marka uu dib isu taagaabaan cagaa la kala bixi jiray. Waxaad qiyaastaa guri qofkii tukanayay qofkii jiifay aan saaniba ugu wada filayn mararka qaarkood. Waxaad qiyaastaa guri aan athaas lahayn, laa kuraasi walaa fadhi carbeed walaa wax lagu goglaanay dhex oolin, bal inta martiyi nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yimi Cadiy bnu Xaatim Ta'i, qabiilka Tay la yidhaahdo, ninkii waayeelka u ahaa oo jaahiliyadii Christianity qaatay oo macatab weyn oo dahaba xidhan ayaa safar ku yimi. Waa wafdi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guriga ku soo booqday. Ninka soo booqanaya dahab buu xidhan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii buu rabaa inuu ku soo dhoweeyo. Waxuu u dhiga buu guriga ka dhex waayey. Hal barkinoo yaroo liifaa laga dhex helay. Dabeetana barkintii liifka ahayd buu u dhigay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhulku fadhiistay. Markaa qiyaas Nebi Maxamed oo gurigiisii martiyii u joogto, oo martida wuxuu u dhigaya ay tahay hal barkina oo ay ku fadhiistaan, isaguna dhulka fadhiisanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa guri aan sidanu weyneynaynu wax u balballaadhsannay. Waa guri aan mararka qaarkood 2 bilood oo ciralla ka dhashay, yacni saddex dayax waa 2 bilood, lixdaneeye habeen aan dabba laga shidin, kijadiisaba la gelin. Caaisha ridwaan ullaahi calayha ayaa waxay leedahay gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam marmar baanan 2 bilood dabba shidi jirin. Waxaad qiyaastaa guri aan 2 bilood kijadiisaba la gelaynin. Oo maxaa cuni jirteen baa la yidhi. Alaswadaan bay tidhi, timirtaa iyo biyo madow baanu iska cabbi jirnay. Xoogaa timir iyo biyo madow ayaa la iska liqi jiray.
Marka aan ka warramayo dadka kan, saxaabada tan ama baahidan taallay, may ahayn sida dadka maskaxdooda kusoo degdegayso. Foqoro masaakiinoo baahday oo meel iska fadhfadhiyo gaajalaysay may ahayn. Waxay ahaayeen dadka noocaasi dad saadatulcaalam oo dunida ka taliya. Haddana dadkaa baahidu caynkana u haysaa, haddana waxay ahayn waxqabadkooda iyo dadnimadooda dad taliyo dunida maamula oo saade ah oo caalamkan iyaga Ilaahay subxaana wa tacala u gacanta u geliyey. Saxaabo nebiga la fadhida calayhi salaatu wasalaam ayuu maalin wuxuu ku yidhi: "Abshiru, fa inahu sayaأti calaykum zamaanu yaqdi axad." Iska bishaaraysta buu yidhi, wakti baa idiin iman doona midkiin qasaca min athariid intuu subaxii cuno, hadhow fiidkiina mar kale uu thariid cuni doono. Thariidka ma taqaani? Waa kimise ma khubus, waxoogaa hilib iyo maraqa lagu googooyey. Waa in suqaar iyo in kimisa oo la isku googooyey. Carabta wuxuu ka mid ahaa raashimada ugu fiicane markaa la cuno ayuu ahaa. Saxaabadii nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinku iman doona wakti subaxiina kimis yar iyo in suqaara isku cuni doontaan, habeenkiina in kimis iyo in suqaara isku cuni doontaan. Yacni waa barwaaqaysantiin haddaad laba goor heli kartaan inaad kimista noocaasiya cuni kartaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo, annagu markaas naxnu yowmaidin bikhayr bay yidhahdeen, maalintaa khayr baanu ku suganay, waa badhaadhnay. Markaasuu nebigu wuxuu uhi: "Bal antum alyawma khayru minkum yowmaidin." Maantaa ka khayr badantiin maalintaa. Maalintaa labada goor wax cunaysaan, maantadana iska qatantiin ama marka qura wax liqaysaan ayaa ka rontiin buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Yani nebigu wuxuu u tilmaamayaa inaanay dadku hantida ay haystaan lagu qiimaynin iyo guriga waxaa cunno taalla, ee waxa lagu qiimeeyaa inuu yahay caqaa'idda ay rumaysan yihiin iyo adduunkan siday uga zaahidaan ee zuhdi taqashuf ay ugu nool yihiin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siday u caabudayaan. Kaas buu yahay waxa dadka lagu qiimeynaya. Waayadii dambe ee muslimiintu ay dhul badan furteen, ee dadku xoolaystay, ee saxaabada iyo dad badan ay xoolaysteen, ayaa waxaa dhacay Jaabir ibnu Cabdillaahi saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu xidhay hal go' oo qura. Dabeetana go-iibuu intuu halkan luqunta ka kala riday oo ku guntay ayuu salaad tukaday biridaa waaxid. Markaasaa nin taabiciintii ka mida baa wuxuu yidhi: "Mas waxaad ku tukanaysaa go' kaliya? Waar orodoo dhar soo qaadaad si fiican u tukatide." Wuxuu ku leeyahay Jaabir ibnu Cabdillaahi. Jaabir baa wuxuu yihi: "Innamaa sanactu dalika liyaraanii axmaqun mithlak." Ogaan baan sidan u yeelay buu yidhi, si uu ii arko mid doqonoo adigoo kale ah. War miyay saxaabadii nebiguba wax laba go' haystaaba jireen buu leeyahy? Wax tirsan bay ahaayeen, nin lababa leh. Waxay ahaan jireen dad hadduu go' sare haysta aan mid hoose haysan, hadduu mid hoose haystana aan mid sare haysanin. Waxay ahaan jireen ahlu sufaa iyo go' mararka qaarkood aan lowyada dhaafin oo isku ururiyaan, ama go' nisfu saaq gaadha oo aan meel hooseba u dhaafi karin. Maca kulli dalik waxay ahayn dad aghniyaau nafsiya, dunida aan baahi u qabin. Inama alghina ghina nafs. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa meesha laga deeqtoomee haniga laga noqdaa waa qalbiga, waa laabta, waa nafta. Iyagoo waxaa yar uu adduunba agtooda ka yaalay ayay haddana ahaayeen dad aan baahidaba aqoon, dad aan waxbaryin, dad aan calaacalin, dad Ilaahay ku kalsoon subxaana wa tacaala, dad islaamnimadooda dhab u haysta, dad aan shakaawi laga arag. Innaga haddii maanta ay dhacdo hal reer oo dabku ka baktiyay in la arko, dhammaanteen baaba calaacalayna, isaga daaya, dhammaanteen baaba calaacalayna. Waayo waxaynu isleynay balaayaa soo hoyatay, maadaama hal maalin aan wax la karinin. Waxay ahaayeen dad aakhirada adduunka ka doorbida. Aakhirada adduunka ka doorbida. Ashyaada dad aqniye ku noqday may ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisoo dhami baahi ma ahayn, inkastoo wixii soo galaba uu bixin jiray oo uu saxaabadaasi siin jiray oo ay ku adkayd inuu wax dhigo.
Buurta Uxud dahab leegay hadduu isoo galo, buu nebigu leeyahy, maan jeclaysteen 3 maalmood inuu gurigayga usoo hoydo. Bale maalin buu salaad casar dadka tukiyey. Dabeetana xadiis saxiixa weeye, markuu casarkii ka baxay nebigu asalaamu calaykum, asalaamu calaykum yidhi, caadada lagu yaqaanay waxayd inuu nebigu fadhiyo oo wardiyo, ayuu degdegay guryihiisii oo masaajidka ku hareera samaysan buu mid galay. Saxaabadii markaa way yare argagaxeen oo way yaabeen waxaan maanta uu nebigu la tallaabo dheeraynaya, la degdegaya markii uu salaada ka baxayba. Markii uu nebigu soo noqday buu arkay iyagoo yare hanfariirsan. Wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaa yaabantiine, wax kale ma dhicine, waxaan galay guriga oo waxaan xasuustay in yaroo dahab oo guriga taalay, dabeetana waxaan nacayay, buu nebigu yidhi, in gabalku iigu dumaba, waxaan rabay inaan isdhaafiyo. Markii futuuxaadka islaamigii dhaceen ee Banu Nadiir la furtay, ee Khaybar la furtay, ee Fadak khumus laga helay, ee khumusulkhumus kuwaa nebigu ka qaatay, maca dalik haddana noloshiisii waxba kama bedelin. Waxaa la yidhaahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo guriga fadhiya ayaa waxaa u soo galay Cumar bin Alkhadaab. Cumar baa dabeetana gurigii nebiga sidaa u eegay, hal sibraar ama qarbad yar, weel biyo lagu shubo oo maas ka samaysan oo halkaasu dhan mooyaane wax kaleba gurigii nebigu ku dhex arki waayey. Dabeetana Cumar baa ilma ka timi. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weydiiyey Cumar waxa dhacay. Cumar baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, Kisre iyo Qaysarna ma waxa la og yahay bay ku barwaaqaysanayaan iyagoo gaalaha, waa labadii boqortooye waaweyn ee dunida ka jiray. Ilaahay rasuulkiisiina gurigiisu saan buu u eegyahay. Afii shakin anta yaa Cumaru, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waar Cumarow, ma shakaa kugu jira? Cumarow, ma shakaa kugu jira, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waar kuwaad ka warramaysaa, buu nebigu leeyahay, waa kuwo dayibaadkoodii, macmacaankoodii iyaga nolosha loogu qadimay oo aan aakhiro waxba ku lahayn ee la cadaabayo. Waayo aakhiro ka dunida ugu nicmo badnaa mar quroo naarta la geliyo laga soo saaraa la yidhaha, war weligaa nicmo ma aragtay? Markaasuu yidhaahdaa may. Wixii uu nimco dunida ku haystay hal maruu ku ilaabaa. Kii faqriga iyo bu'siga lagu itixaamayna yuqmas mara waaxida fi ljanna. Dabeetana waxaa la weydiiyaa, hal ra'ayta bu'san qatu? Waar weligaa maaragtay wax kadeeda iyo dhib ma soo aragtay? May, buu yidhahdaa, hal maruu ku ilaabaa. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisu waxay ahayd xataa markii wax la helay ee muslimiintu ay xoolaysteen midaan waxba ka bedelin. Salli yar ayaa gurigiisa yaallay oo markuu ku seexdo dhinaca iskaga sawira. Dabeetana isagoo soo kacay oo salligii gacanta garabka uu kaga sawiran yahay uu ku jiifay, ila furaashiya waxba ma saare ayay waxay saxaabadii ku yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, furaash yaraan kuu soo samayno. Saxaabada markan rag waxaystaa ku jiray waxay nebiga ka codsadeen, hal furaash naga aqbal aan kuu soo samayne. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaa lii walidunya, waar aniga iyo adduun maxaana kala galay? Anigu miyaan ahay nin safara oo geed hadhsaday mooyaane? Haddaad adigoo socotaa geed hadhle ku soo baxdo, kama fakeraysid inaad geedka daar ka hoos dhistiyo inaad qurxisiyo, waa kan wuxun baad is leedahay cabbaar ku yaro hadhsoo isduuduub, dabeetana waad ka carraabaysaa ee kasii soco. Haddaad u badato qodaxdaad iska xaadxaadhaysaa bes, waayo waxaad ogtay inaad meesha ka socoto. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waar dunida tan musaafiriin baynu ku nahay, waa maalmo waxaad joogaysaa, maalmaha meel iska xaadxaadho oo fadhiiso, intaasaa kugu filan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunka kan aakhiru ka doortay. Markii la yidhi boqor noqona, wuxuu ka doortay addoon rasuula inuu noqdo. Markii xooluhu bateen ayay nebiga haweenkiisii u yimaadeen, waxay dhahen, Ilahay rasuulkiisiiyo, iminka dee dadkii muslimiinta waxbay haystaan, xoolana waa yimaadeen, biilka noo kordhi baa lagu yidhi. Waa haweenkiisii sagaalkii dumara intay shireen ayay waxay yidhahdeen, aan nebiga weydiisano inuu biilka kordhiyo, in xoola intan ka roon layna siiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa Qur'aan soo dejiyey nebiga iyo reerkiisa loo war la kala odhanayo.
Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaadkan qur-aana: yaa ayuha الnabiyu qul liazwaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna allaha warasuula wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajra cadiima. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik, nebi allow, waxaad ku tidhaahdaa haweenkaaga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha, haddaad tihiin kuwa doonaya noloshan adduunyo iyo quruxdeeda iyo dhalaalkeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna umatickun, kaalaya, waa idin raaxaynaya, waxaa ku nimcaysataan baan idin siinaya, wa usarixkuna saraaxan jamiila, waana idin sii daynaya, waa idin fasaxayaa ku dheh. Anigu noloshayda waxba ka bedeli maayo dheh haddaan Nebi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin idinku haddaa xoolo doonaysaan, xoolana waa idin siinayaa, waana idin sii daynaya, xor baan idinka dhigaya, cid kale guursada, yacni siinaan idin sii daynaya. Wain kuntunna, haweenka nebiga lama ogolayn cid kaleba inay guursatee. Wain kuntunna turidna allaha warasuula wadaara alaakhira, haddaad tihiin kuwo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro door bidaya oo adduunka uu idinkala fiican yahay aakhiro iyo alliya rasuulkiisa oo adeecdaan, fa ina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala tiina fiicnaata ee wanaagsanaata wuxuu u diyaariyey ajar weyn ama cadiima. Sida awgeed bay culamadu waxay idhahdaan, inta badan salafku waxay odhan jireen: addunya walaakhira darataan. Adduunka iyo aakhiradu bay idhahdeen waxay la mid yihiin laba dumaroo la wada qabo, ma heshiiyaan, mid uun inaad doorataa bay u badantay bay leeyihin, inaad ama aakhiro doorato ama adduunka doorato. Doorashada maxaa looga jeedaa? Yacni midi inuu ka hamigaaga weyna yahay, midina inuu tabac kuu noqdo. Qofka waxna waa qasdigiisi iyo wixii uu raadcaynayey, waxna waa waxyaabahaan laga maarmin ee uu nolosha ku kaalmaysanayo. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyey: war wixii Alla idin siiyo, wabtagi fiima aataaka allahu daara alaakhira, wax allaaliya wixii Alla ku siiyo ee nimco ah, ee caqliya, ee tamar ah, ee itaal ah, ee cilmiya, ee xoola ah, ee caafimaad ah, ee dhallinyaronimo ah, wixii Alla ku siiyo, wabtagi fiima aataaka allahu daara alaakhira, waxaad ku raadcaysaa daarta aakhiro ku baadi doon. Amaa adduunka waxaa lagu yihi: walaa tansa nasiibaka min addunya, ha ilaabin waxyaabaha dheefta aad adduunka ku leedahay. Idan adduunku maaha priority-ga, male priority-ga, mudnaanta waxaa le aakhiro. Markaad 8 saacadood meelaha aakhiro u shaqaysato, saacad, laba, saddex dunida u xoogso. Laakiin innagu waynu cagsinaa. Waxaa laga yaabaa xooggaaga iyo raganimadaada iyo caqligaaga iyo tamartaada oo dhan inaad isugu geyso inaad adduun xoojiso, aakhirana dhowr daqiiqadood ood salaad tukatiyo ilaha inaad ka dhigto. Asalkuna wuxuu ahaa qofku inuu muhimada aakhiro siiyo, adduunku inaanu agtaada qiimo ka noqon. Si ayn adduunka agteenna qiimo inaga noqonin, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qiso dadkii hore ka dhacay oo saxiixeynka ku soo arooray. Maxaakimta maanta dunida ku taalla ama maxkamadaha aynu naqaano waxaa loo qaadaa dad leh anigaa leh iyo anigaa leh isku haysta. Maxkamadda haddaad aragto, waa laba qof oo isku haya anigaa leh waxan, oo ka kalena leeya malihida anigaa leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay maxkamad u dhacday adigaa leh iyo maahee adigaa leh. Waa laba nin oo maxkamad taagan, laakiin waxaa la isku hayaa maaha anigaa leh, waxa weeyaan adigaa leh. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ishtaraa rajulu min rajulin caqaaran lahu. Nin baa nin wuxuu ka iibsaday caqaar, daar dhismo, dhul dhismo ah ayaa nin nin ka iibsaday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana lacagtii baa la kala qaatay. Ninkii dhulka iibsaday ayaa meeshii wuxuu ka helay jara fiiha dahab, kuusad Ama jalxad ama ashuun uu ku jiro dahab ayuu ka helay. Dhulkii unbuu qodqoday, waxaa ka soo baxay dahab weel ku jira. Ninkii dhulka ka iibiyey buu ka daba yimi oo wuxuu yihi, "Waryaahe, dhulkii aan kaa iibsaday dahabkan baa ku jiray, aniguna dhulkaan kaa iibsaday dahab ma iibsanin, niya wakaa dahabkiiyo qaado." Ninkiina wuxuu yihi, "War dhegeyso, anigu dhulkan baan kaa iibiyey, wax ku jiriyo waxaan ku jirina ma ogeyn. Wixii aad ka hesha adigaa le, aniga hayla soo dabageline, anugu lacagtaydi waan qaatay, igarta ha igu soo noqone." Labadii nin markaa waa isqabteen. Dahabka adigaa le qaado iyobaa laysku hayaa, adigaa le ha qaado, anigu ma rabe. Waxay noqotay in la garamo kooda leh, adigu qaadiyo adiga qaado, gar bay ka dhacday. Nin baa la isula tegay markaasu waxaa la yidhi, "Noo garnaq." Ninkii wuxuu yidhi, "Maxaa isku haysaano?" Ninkii sidii buu sheegtay, "Ninkan dhul baan ka iibsaday iyo meel dahabkan baan ka helay, dee anuu dhul baan iibsaday, iga qaada baan ku yidhi dahabkaaga." Ninkii kalena wuxu yidhi, "War anugu meesha wax ku jirana ma garanayna, waa ka iibiyey, wixii uga soo baxay isagaa le ha qaato, ha igala tago." Ninkii garta naqaya baa wuxuu ku yidhi, nin buu labadoodii mid buu wuxuu ku yidhi, "Alaka walad? Alakumaa waladun?" buu yidhi. "Waar waxaan idin weydiiyey, carruur ma leedin?" Walad waa ismu jinsi, yani wax carruura ma dhasheen? Labadii nin mid wuxuu yidhi, "Lii ghulaam, anigu wiil baan dhala." Kii kalena wuxuu yidhi, "Lii jaariya, anna inan yar baan leeyahay." Wuxuu yidhi, "Haddaba gartii waxaan ku naqay, wiilkaa iyo gabadhaa inta isu guurisaan, waxoogaagaa dahaban iyaga ku sadaqadaysto siiya. Gartiinni saasaan ku naqay," buui. "Wiil iyo gabadhaa yaraa dhasheen iyaga isu guuriya, dahabka labadiinuba aad diidantiin iyaga ku sadaqadaysto, iyagu ha qaataan." Nebigu calayhi salaatu wasalaam qisadan wuxuu inoogu sheegayaa inuu ina dareensiiyo qofka muslimka ah waxa looga baahan yahay iyo adduunkan inuu ka zaahido hunguri badan aanu ka haynin, in waxa hungurigu ka haya ay noqoto aakhiro inay u islaaxdo ama aakhiro fiican inuu helo. Sidaa awgeed baa Qur-aanku in badan wuxuu inoo tilmaamaya inaynu aakhiro doorbidno. Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahy, "Bal tuxibuuna alcaajila," waxaa jeceshiin tan degdegta badan leh, aakhirana waa ka tegaysaan baa Ilahay leeyahy. "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya," noloshan adduunyaad door bidaysaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. "Waalaakhiratu khayru wa abqa," aakhira khayr badan oo hadhitaan badan oo waaritaan badan oo fiicnaan badan. Deriskan maanta waxaan idinku sheegayaa, ikhwatii fi lcaqiida, idinka iyo naftaydaba, wuxuu yahay insaanku waa ibnu bii'atihi baa la yidhahdaa. Qofku environmentka uu ku nool yahay ayaa raad ku leh, ta'hiir ku leh. Waxaad timaadeen dhul xooluhu ay yihiin waxa qiimaha leh. Qofka bini aadamka ana qiimihiisaba lagu qiimeeyo intuu xoolo haysto. Qofkii aan xoolo haysanin wax liita yahay, qofkii xoola haystaana uu qof fiican yahay. Bulsho laysku qiimeeyo gaadhiga uu wataa noocu u eg yahay, guriga uu leeyahay meeshu siduu u eg yahay, fadhiga gurigiisa yaalla inta uu leeg yahay, sariirta guriga taalla sida ay u eg tahay, waxa uu haysto bulsho lagu qiimeeyo. Laakiin shareecadu taa wax kuma qiimaysa. Waxaa lagu qiimeeyaa qofka mu'minkaa inta iimaan qalbiga kaga jirta iyo camalka saalixa uu sameeyo, intuu aakhiro ka dooranayo adduunka, inta uu adduunka ka zaahidayo. Waxaan leeyahay muhiimada weyn ha la siiya aakhiro. Yaan loo noolaanin guriga in laga dhaldhalaaliyo. Kolba inaad daahiyadan beddesho, odagii adiguba inaa u shaqaysaan un daahiyadaa beddelkooda iyo kijada alaabta taalla in laga qaado alaab kale la dhigo iyo sariiraha balballaadhintooda, yaa nolosha laga dhigin. Ha la garto in nolosha loo joogo in lays itixaamayo. Ha la garto naf waliba inay go-ayso oo maalmo ay tahay waxaad halkan joogtaa. Gurigaaga rasmiga ah qurxi. Haddaad laba guri leedo, midna kaa deganta uu yahay, meelina geedaad hadhsanaysa uu yahay, oo aad ku mashquusho geedka la hadhsanayo, aad guriga ilowdo, waa dhib. Gurigii wuu kaa horeeya, weli maad gaadhin. Gurigaagii dhabta ahaa wuu kaa horeeya, waana ama naar ama janno. Guriga u baahan inaad quruxsataa Waa guriga janneed. Waxaa laydinka baahanya inaad noqotaan imra'atu Fircawn. Waxay joogtay gurigii boqortooyada, ninkii dadkaba u sheegtay inuu Ilaah iyo Rabbi u yahay ayay haweentiisii ahayd. Waxay joogtay guriga ninkii lahaa alaysa lii mulku Misra wahadi lanhaaru tajri min taxti, Nebi Muuse ku lahaa, war miyaan anigu boqortooyada Masar oo dhan lahayn? War miyaan webiyadani hoostayda dareenaynin? Waxay joogtay guriga kuwa Ilaahay Qur-aankiisa ku lahaa kam tarakuu, kuwa Alla lahaa subxaana wa tacaala imisay ka tageen zuruuc iyo maqaam kariima iyo wanicmatan kaanuu, iyo nicmo ay ku faakahaysan jireen, imisay ka tageen markii la halaagay Ilaahay ku tilmaamayay subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan ba waxay ka door biday intay Ilaahay rumayso in la toorjargareeyo, la cadaabo, oo ay tidhaahdo rabbi ibni lii beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacmalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahayow, guri janneed baan ku weydiistay. Fircoon iyo waxaanuu haysta iyo daarihiisa tan waxba kuma falayo, iyo boqortooyadan Masar iyo waxa yaalloo dhan, laakiin waxay leedahay rabbi ibni lii beytan fi ljanna, Ilaahu guri jannada ku yaallaan ku weydiistay, Fircoon iyo dulmigiisana iga nabadgeli. Ilaahay baa markaa inagana wuxuuna leeyahy wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Ilaahay wuxuu tusaale idinka dhigayaa iyo maahmaah iyo wax lagu waantoobo, wax lagu qaato, waxaa laydinka dhigayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala imra'ata Fircawn, xaaskii Fircawn uu qabay, haweenaydii Fircoon ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale idinku siiyey. Haweenaydani waxay isdhinac dhigtuun aakhiriya adduunka, dabeetana aakhiray dooratay. Waxaa laga yaabaa dad badani iyadoo aanay xataa haysanin adduunkii ay Aasiya haysatay, adduunkay haweenaydii Fircoon haysatay iyagoo aan haysanin, adduun yaroo rafaadaba iyagoo haysta inay aakhiro ka doorbidaan. Iyana adduunkaa ballaadhan ballaadhan bay waxay ka doorbidaysaa aakhiro. Waxaa habboon markaa bii'adani inaanay noqonin waxa qura ishiina ka muuqda ee aa arki kartaan. Environmentkana ku dhaqantiin iyo deegaankani waa deegaankan lacagta iyo daaraha iyo waxaa la isugu faanayo, minka u sarreeya ilaa ka u hooseeya. Waa deegaankaa Soomaalidu 5 dukaan baan leeyahay, 20 dukaan baan leeyahay la isugu faanayo. Waa deegaankaasi uu yahay guri baan dhistay iyo anigu dabaqada sare ama middle classka guryahooda baanu deganay la isugu faanayo. Waa deegaanka guriga alaabaha yaalla iyo waxa ku dhex yaalla la isugu faanayo. Laakiin waxa khayrku ku jiraa kaa maahae, waxa khayrku ku jiraa waa in la isugu faano imise salaadood baad jamaca xaadirtay, imise goormaad habeenkii salaatuleyl imisaad kacday, inteed wardiday, intaad Ilaahay ka baqatay subxaana wa tacaala, maxaad Qur-aan akhriday, intaad tasbiixsatay, intaad walaalkaa muslima caawisay ama walaashaa muslimada, intaad qof muslima oo jaahila jahliga ka saartay, intaad qof muslimo kurba haysato kurbada ka fayday, intaad Ilaahay u dhowaatay subxaana wa tacaala, intaad diinta Alle dabaqday, intaad qof muslima oo kale diinta gaadhsiisay ama mid gaala diinta u sheegtay oo gaadhsiisay, intaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaato ka doorbiday adduunka iyo waxa yaalla. Waxaan kusoo koobayaa markaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwaana aakhiradooda hilmaamin inuu inaga dhigo, kuwa aakhiro ka doorbida adduunka, kuway aakhira la weynaato adduunkuna uu la yaraado, kuwan adduunkan fitankiisa Alle subxaana wa tacaala ku luminin ama se aan ku aanbanin. Wa sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ka abaalmariyo khayrkaa uu soo gaarsiiyey, miisaanka xasanaadka Alla subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Kolle muxaadaradii saas ayuu sheekhu inoogu gabagabeeyey. Dabcan wax su-aalaha aad soo gudbiseen uma jeedo, marka waktiguna waa iska yaryahay. Muxaadaro kale ayaynu leenahay bacda duhur insha Allahu tacala masaajidka lagu qabanayo, ragga loo qaban doono haddii Alla idmo.
Khalaas, aakhiro su-aale kama jirtin.
Waayo, insha Allah sheekha inoo gabagabeeyo, aakhiro su-aale kama jirtee. Waxa weeye hala tukadaa loo kala kici waa weeyaan insha Allahu. Dee dardaarankaa sheekhu inoo dardaarmay horey culimmadu inoogu dardaarmi jirtay aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala, aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisano maaragtay dembi dhaaf. Iyo gabadhan waxay leedahay su-aasha weydiinaysa sheekh, gabadhan daahir ahayn kitaabka ma akrin kartaa?
Waayo, sheekhu wuxuu yihi culimadii dibaddaa weydiiyey idinka waa hore baa dabcan idinkaga jawaabay weye, insha Allahu tacala saas taas kaga baxay. Su-aasha kale ay gabadha soo qortay waxay leedahay: Sheekh, maxaa ka jira in ay meytada ehelkaaga sida hooyo, maxaa la dhahdaa, hooyada, aabbaha, abtiga iyo wixii la mid ah inaanay gurigaaga, inaanay qur-aan imaanayn gurigaaga galabta khamiista ahaa, inay imanayaan galabta khamiista gurigaaga oo waxa meytidii awliyadii iyo noocaas oo kale ah? Maxaa ka jira su-aashaas in wax loo sadaqeeyo, muxuu ahaa su-aashaas yar?
Dadka dhintay adduunka kuma soo noqdaan, gurigoodiina ma yimaadaan, guri cid kalena ma yimaadaan. Qofku markuu dhintay camalkiisi waa la xidhay, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu soo hadha waa camal saalix oo uu ka tegey, yani sadaqa jaariya iyo wixii la mid ah ama cilmi naafica. Waxaa intaa raaca waxa weeyaan walad saalixa u soo duceeya. Haddaad adigu u ducayso iyo haddaad sadaqad uga bixinayso waa bannaantay. Sadaqadu kuma xidhna khamiis iyo arbaca iyo jimco toona. Markii aad waxeshaa wax loo bixiya, kuma xidhna neef la qalo. Lacag baad bixin kartaa, xoolaad bixin kartaa, waxaad doontaabaad qofka muslimka u sadaqadayn kartaa. Maalin gaara kuma xidhno lala sugo la yidhahdo sanadkii waa maalintii awoowo ama ayeeyo wax loo sadaqadayn jiray. Maalintaad heshaba sadaqada waad u bixin kartaa. Idan iyana ma soo noqdaan. Adigu se dembi dhaafkaad Ilaahay u weydiiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannada ayaa qof muslima kor loo qaadaa oo booskii uu deganaa boos ka sarreeye la geeyaa. Ilaahay ow xaggee ka timi buu yidhahdaa inta tani. Waxa Alle uu ku yidhahdaa subxaana wa tacaala: waa biducaa'i waladika lak aw biistikfaari waladika lak. Ilmihii aad ka timi waa dembi dhaafkii uu Ilaahay kuu soo weydiinayay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay jannadan korkuugu yeelay. Idan ducadaad u ducaynaysa Ilahay waa ku anficaya. U ducee, wax u sadaqadee, laakiin khamiis iyo arbaca toona ma soo noqdaan iyo jimco toona, ee meeshii Alle u kaxeeyey ku maqan yihi.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Su-aal kale ayaa waxay leedahay gabadh soo qortay: Sheekhow, maxaa ka jira haddii aad istijootid oo aadan caagga aad ku istijootay biyo ku reebin, yani dembi baa ku jira? In su-aal noocaas oo kalea la weydiiyo, maxaa ku jira?
Idinka hortiin ma maqalba.
Anigu qorayda ma maqal.
Biyo la kala reebayo wax soo arooray maaha.
Waayo, waxyaabaha maqan baa la iska soo qoraya dadka. Waxay leedahay: salaan kadib sheekh, xanta yaa cafiya? Ma qofkii aad xamatay baa ku cafin mise Rabbi? Oo ruuxii aad xamatay uma baahna in aad muxuu ahaay warsato cafis?
Xantu waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Qof muslimana inaad xamato ma banaana. Waa mar labaad, xuquuqda bini aadamku uu leeyahay haddaad xalaal ka rabto isagaa la weydiistaa. Hadday dulmi ahayd iyo hadday xool ahaydba inuu kaa cafiyo. Waa marka saddexaad, haddii ay tahay waxaanaad ku xamatay waxaad is leedahay haddaad u sheegto waabay kasii xumaan oo inuu ku cafiyo daayo dhib kalaa kasii dhici doonta, waxba ha u sheegin bay culammadu yidhahdaan. Marka ee Ilaahay dembi dhaaf weydiiso subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh, baaraka Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay: irbadda ilmaha kala dheereysa haddii aan u isticmaalo anaa ula jeeda inaan ilmaha kala koriyo ee aanan faqriga carabka u jeedin, maxay shareecadu
Marka hore dhalmadu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo, waa nimco Alla bixiyo. Ubadkuna waa nicma Alla bixiyo subxaana wa tacaala. Wax la dhaqdana bini aadam baa ugu qiimo badan. Wax la dhaqo oo la koriyo bini aadam baa ugu qiimo badan. Waxaad dunida kaga tagtana ilmo saalixoo kuu soo daceeya oo kuwa ugu fiican ka mid ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dhasha badiya, aakhiraan idinku faanayaa buu nebigu leeyahy. Inaad Nebi Maxamed faanka ka celisa maaha, u ogolow inuu aakhiro kugu faano dad muslimiina aada badiso. Taasi waa arrinta guud. Haddii ay jirto xanuun ama wax dhib keensanaya ama tarbiye adkaatay ama mashkilad uun dadku uu ka cabanayo, Culamada muslimiinta waxay fatwoodaan inay suurtagal tahay in la kala dheerayn karo ilmaha, yacni sanad laba wax in loo dhaxaysiin karo, la kala dheerayn karo, waa bannaantay bay yidhaahdaan. Laakiin waxay isweydiinta le, maxaa la isticmaalayaa? Waxaan idinka digayaa irbado iyo waxyaabo badan oo meelahan yaaloo la isticmaalaa caafimaadkaagay waxyeelayaan. Side effects tiro badan bay leeyihin oo maanta la wada ogsoon yahay. Saa daraaddeed waxaa isticmaalaysaan iska hubiya. Si dabeeciya oo natural ah oo loo kala korin karaa jirta, barta taana. Laakiin waxyaabahan ilaa hadda la isticmaalay intooda badani waxa ay leeyihiin side effects caafimaad oo qofka wakti dambe kusoo baxoo dhib ku haya. Markaa iska hubiya uun waxaa isticmaalaysaan waxay yihiin. Wallahu aclam.
Waay, jazaak Allah khayran, barak Allah fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, Sheekh Mustafa, bacda salaam, qof dumar ah oo uur leh ma furantaa? Maxayse tirsan haddii la furo?
Soomaalida ma garanayo masaladaasi meel ay kaga qalloocatay. Waa su-aal dadka inta badan ee caamadii rumaysan yihin. Qofka dumare hadday uur leedoo la furo, waa furmaysaa. Wax diidaya inay furantaa qof dumar oo uurlima jiro. Ciddada ay tirsanaysaa waa maxay? Waa ta Qur-aanka fii suurati Talaaq Ilaahay ku sheegayo, waa inay ilmaha dhigto. Suuratu Talaaq ciddo looma sheegeen haddaanay furmaynin. Marka la furo haweeney uur leh, ciddo baxeedu wuxuu ku kooban yahay intay uurkaa ka dhigayso. Hadday 2 habeen kadib umusho, ciddadii waa u dhammaatay. Hadday 8 bilood kadib umushona, 8-daa bilood baa u ciddaa. Yacni inta uun ay uurkaa sido ayay ciddadii ku jirtaa. Intaasun baanay jaaniskii rujcada iyada iyo ninku ay leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, gabadh doonaysa ama qof doonaya guud ahaan in uu iimaankiisa kordhisto, xumaantana ka fogaado, maxaa kula talin lahayd ama maxaa ku waajiba?
Kow, Ilaahay ka boqo subxaanahu wa tacaala. Iimaankana camalka saalixa kordhiya, adilada cilmigiina waa kordhiyaan bay culamadu yidhahdaan. Caqiidadaada si fiican u baro, adiladeeda si fiican u baro. Markastoo aad adiladeeda barato, arkaanuliimaanka si wanaagsan u baro, waa caqaa'idaadu way kordhaysaa amase iimaankaagu wuu kordhaya. Waa mar labaad, camalka saalixa baa iimaanka kordhiya, ee salaad leh, ee soon leh, ee zaka leh, ee sadaqa leh, ee xaji leh, ee qur-aan akhris leh, ee wardi leh, ee salaatu leyl leh, ee cibaadaadka tirada badan leh Ilaahay inoo dejiyey ama inagu waajib yeelay ama sunno laynooga dhigay. Wixii aad ka samayn karto samee. Dad saalixana ku xidha. Yani waxyaabaha kordhiya iimaanka waxaa ka mid a inaad dad saalix oo khayrka kugu tashjiiciya aada yeelato. Dadka ahlu fasaadka iyo bii-ada ahlu fasaadka intaad ka fogaan kartana ka fogow. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik sheekhana Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo aad ogtihiin in runtii Ilaahay ha barakeeyo, waqti badan dacwada ku bixiyey. Innagana Ilahi subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwii waanada maqla, sida toosanna raaca. Runtiina in badan waa layna wacdiyaa, culamaduna waa ku celceliyaan, dadaal badan way ku bixiyaan, laakiin mushkiladdu waxay ka socotaa dhaqankii iyo raacitaankii ayaa aada u adag. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana watacaala inuu nagu arsaaqo inaynu dhaqan ka dhigano shareecadeena iyo wixii layna faray raacnana. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Subxaana rabbika rabbil izzati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbil caalamiin.